Maxaa ka soo baxay natiijada sahmineed ee shidaalka laga sameynayo Soomaaliya, taas oo uu bilaabay muddo bil laga joogo markabka la yidhaahdo Oruç Reis ee Turkiga laga leeyahay? Warbixin hordhaca oo farxaddeeda wadato ayaa ka soo baxaysa baaritaanka markabkaasi uu ka sameeyey Soomaaliya, iyada oo durbaba ay Soomaaliya qarka u saaran tahay keliya laba goobood oo baaritaan laga sameeyey inay noqoto 10-ka dal ee adduunka ugu shidaalka badan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee baaritaanka hordhacaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkigu ay soo gaareen magaalada Muqdisho, dhowaana la filayo in lagu dhawaaqo waxa ka soo baxay sahmintii uu markabkaasi sameeyey iyo sida loo wajihi doono in shidaal lasoo saaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka naleeg noo saaro oo sii sheer gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidaan wada ognahay, dhowaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho, waxaa laga diray oo munaasabad sagootina loo sameeyey markabka laga leeyahay Turkiga, kaas oo lagu magacaabo Oruç Reis, islamarkaana baaritaan shidaal ka sameynayay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka haddaba hordhaca ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in ilaa iyo iminka laba goobood si dhammaystiran looga sameeyey sahminta shidaalka, islamarkaana durbaba natiijada soo baxda ay muujinayso inay Soomaaliya ka mid tahay 10-ka dal ee adduunka oo dhan ugu shidaalka badan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in sahmintan oo socotay wax ka yar bil, sidoo kalena laba xirmo ama laba baloo keliya laga fiiriyey, in lagu ogaaday in kaydka gaaska dabiiciga ah uu ceegaago goobaha kala ah xirmooyinkooda 152 iyo 153. Waxaana la qiyaasayaa inay Soomaaliya dhowaan ka mid noqon doonto 10-ka dal ee ugu kaydka badan shidaalka iyo gaaska caalamka oo dhan, taas oo bishaaro weyn u ah haddii bil ka yar intaasi keyd lagu ogaaday. Waxaana la filayaa in baarista iyo sahmintu sii socoto ilaa bisha May ee sanadka soo socda ee 2025 si loo ogaado kheyraadka uu Eebe ku maneystay badda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u muuqataa inay noqon doonto meesha laga bilaabo isbahaysiga cusub ee tamarta adduunka, kadib markii markabka sahminta ee loo yaqaano Seismic Survey, oo ah kii waday baarista gunta hoose ee dhulka, iyo markabka Turkida ee Oruç Reis inuu sameeyey baaritaano hordhaca oo ku saabsan dhulka hoostiisa badda dhacda deegaanada Mareeg iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Markabka Turkida ee Oruç Reis la yidhaahdo ayaa la sheegay in warbixinada uu soo saaro ama natiijooyinkiisa uu 24 saac oo kastaba uu hal mar la waraago wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo siinaya warbixinada natiijooyinka soo baxay iyo waxyaabaha la filan karo intaba. Dhammaan macluumaadkaasi ayuu mar kastaba la wadaagaa wasaaradda batroolka iyo kheyraadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo heshiiskan hore ula gashay iyadu dowladda Turkiga. Haddaba natiijadan ayaa muujinaysa inay Soomaaliya ay helayso war farxad leh, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay fursad u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan kheyraadka ceegaaga baddooda iyo dhulkooda oo muddo sanado badana adduunyadu ay ka faa'iidaysanaysay, balse Soomaaliya aanay helin fursad ay uga faa'iidaysato, maadaama nidaamka dowladeed ee Soomaaliya oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyey 1991-ka. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa hadda mar kale fursad u helayso inay kheyraadkeeda ka faa'iidaysato, iyadoo weliba dowladnimada Soomaaliya aanay gaarsiisnayn halkii la raba. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihin saaxiib baal.